Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad kala socotaan Hage Media. Alaba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah dhacdo argagax leh oo gabar 3 sano jir ahayd lagu kufsaday oo saddex rag ah ay kufsadeen ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Xogta xanuunka dhacdadaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Axmed Madoobe oo qaabilay saraakiil ajaaniib ah kalana hadlay arrimo xasaasi ah. Wararkii ugu dambeeyey xiisada ka taagan Guriceel iyo Ahlu Sunna oo diyaar u ah inay naftooda difaacdaan. Maxaa u furan maxkamadda ICJ haddii Soomaaliya loo xukumo kiiska badda oo ay Kenya u hoggaansami weydo? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaad barnaamijkeena kaga bogan doontaan wararkii ugu dambeeyey Abiy Axmed oo xilal culus u magacaabay dad Soomaali ah. Haddii ay tahay markii ugu horreysay o aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha Oktoobar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarnay dhacdo argagax leh ayaa Muqdisho ka dhacday kadib markii gabar 3 sano jir ah kufsi wadareed ay u geysteen ilaa iyo saddex nin, iyadoo xubinta taranka la jaray. Sida ay sheegeen saraakiil ka howlgala taliska booliiska Soomaaliya, waxaa gacanta lagu hayaa kiiska gabar 3 sano jir ah oo kufsi wadareed loogu geystay xaafadda Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Dhacdadan argagaxa leh ayaa lasoo sheegayaa in gabadhan 3 sano jirka ah ay kufsadeen saddex rag ah, islamarkaana xubinteeda taranka ay sakiin ku jarjareen. Taliska booliiska ayaa sheegay in xarunta dembi baarista CID da ay baaritaan ku hayso ragga loo soo xiray in kiiskan ay ku lug leeyihiin, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan xanuunka ay leedahay arrintan. Aad ayaana loo cambaareeyey, waxaana dadka intooda badan ay layaab iyo argagax iyo amakaagba ku tilmaameen dadka geystay falkan iyo ujeedkooda waxa uu noqon karo. Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waxay wehel u noqotay dhacdooyinka bini-aadanimada ka baxa ah qaarkood ee ay geysanayaan dad Soomaaliyeed, kuwa oo marba marka ka dambeysa u muuqda in dadka niyadjab ay ku ridayaan, dadka qaarna ay ka qaadayaan naxdin aan kasoo laabasho lahayn. Maxaa u furan maxkamadda ICJ haddii Soomaaliya loo xukumo kiiska badda oo Kenya ay u hoggaansami weyso? Kenya ayaa waxay sheegtay shalay inaysan aqoonsan doonin go-aanka lagu wado inuu kasoo baxo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, kaasi oo ku aadan muranka soodinta badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Macharia Kamau, ayaa sheegay in dowladda Kenya aysan u hoggaansami doonin go-aanka kasoo bixi doona maxkamadaasi. Maxkamadda ayaa lagu wadaa in go-aankeeda ay ku salayso go-aan kama dambeys ah oo aysan mar dambe isugu soo laaban doonin labada dal guud ahaanba kiiskan iyo ka hadalkiisa. Cabdisalaan Cabdi oo ah sharci yaqaan ku nool dalka Kenya ayaa sheegay in markii horeba dowladda Kenya aysan haysan wax caddeyn u ah in ay leedahay dhulka ay kula muransan tahay Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu sheegay haddii isbeddel uusan imaan in Kenya haddii laga xukmiyo dhulka, xaaladda ay noqon karto mid la xiriirta jahwareer cusub. Sidoo kale dad badan oo falanqeeya arrimaha Kenya, gaar ahaan baddana arrinteeda il gaara ku haya, ayaa waxaa la warinayaa in ay isha ku hayaan sida xaalka uu noqon doono, waxaana laga digayaa in xasilooni darri baahsan xilligan uu wajaho gobolka oo la daalaadhacaya saameynta xanuunka COVID-19, la dagaalanka ururada argagixisada iyo weliba dhibaatooyin fara badan oo wadamada Geeska Afrika u gaar ah. Dabaaldegyo aada u waaweyn ayuu qorsheynayaa Madaxweyne Farmaajo inuu qabto si markaasi loo xaqiijiyo guusha badda, iyada oo 12-ka bishan haddii Soomaaliya loo xukmiyo dabaaldegyo aada u waaweyn ay ka dhici doonaan meelo ay ugu horeyso magaalada Muqdisho. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee kiiska badda geeyey maxkamadda ICJ, ayaa isaguna qabsan doona Munaasabada aada u ballaaran. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxa uu la kulmay wafdi saraakiil caddaan ah, isagoo kala hadlay arrimo dhowr ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qasriga madaxtooyada Kismaayo ku qaabilay wafdi saraakiil ah oo ka socday Mareykanka, islamarkaana gaaray magaaladaasi. Axmed Madoobe iyo saraakiishan uu horkacayay taliyaha howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya Cornel Thomas Sarroff ayaa yeeshay wadahadallo gaar ah oo saacado qaatay. Labada dhinac ayaa kulankooda waxay uga arrinsadeen sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Sidoo kale waxaa kulanka intii uu socday lagu soo hadal qaaday xoojinta taageerada uu Mareykanka siiyo Soomaaliya, gaar ahaan dhanka ciidamada. Kulanka ayaa lagaga hadlay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo taageerada howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Taliyaha howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa ballan qaaday inay si dhow ula shaqeyn doonaan dowladda federaalka iyo tan Jubbaland, islamarkaana sare loo sii qaadi doono howlgallada ka socda deegaano badan oo Jubbaland qayb ay ka tahay oo lagu beegsanayo guud ahaanba ururka Al-Shabaab. Xiisad ayaa weli ka taagan gobolka Galgaduud, gaar ahaan dhinaca Dhuusamareeb, iyadoo la warinayo in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu mar kale qorsheynayo in uu ka dhabeeyo rajadiisa la xiriirta in weerar lagu qaado Ahlusunna Wal-Jameeca oo gacanta ku haysa magaalada Guriceel toddobaadkii labaad. Ahlusunna Wal-Jameeca difaacyo adag ayay diyaarsadeen, waxaana ciidamada daacadda u ah ee maleeshiyaadka ah ay wacad ku mareen inta kowda ugu dambeeya uu dhimanayo in ay difaaci doonaan magaalada. Inkastoo Ahlu Sunna ay deegaanka ka haystaan taageero aada u xoogan, haddana waan waan socota ayaa u muuqata in micno badan aysan lahayn oo aad aysan u buurnayn. Sidoo kale wararka soo baxaya ayaa sheegaya in haddii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku adkaysto dagaal, ay Galmudug gelin karto xaalad aada u adag. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in Qoorqoor culays uu kala kulmayo dhinaca federaalka, gaar ahaan Fahad oo markaasi loo arko inuu ku cadaadinayo in dagaal howsha lagu soo afjaro oo wax wadahadal ah aan lala garin Ahlusunna Wal-Jameeca. Haddaba haddii intaasi aan kaga gudubno xaaladaha la xiriira gobolka Galgaduud, magacyada liis cusub oo uu soo saaray Abiy Axmed islamarkaana xilal loogu magacaabay shakhsiyaad ayaa waxaa kasoo muuqday dad Soomaali ah. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa magacaabay wasiiru dowlayaal gaaraya 61 oo ka tirsan wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka. Wasiiru dowlayaasha uu Abiy magacaabay ayaa noqonaya kuwii ugu badnaa ee dalka Etoobiya uu yeesho. Saxaarla Cabdulaahi, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka. Dr Injineer Suldaan Weli, wasiiru dowlaha wasaaradda ee waaxda horumarinta tamarta. Xasan Maxamed Macalin, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga. Horaan Soomaalida qaab dhismeedka dowladda dhexe ee dalka Etoobiya waxay ugu yeelatay oo horaantii toddobaadkan loo ogolaaday xubno kooban, laakiin hadda waxaa muuqata in Abiy culayska kasoo wajahay xagga Soomaalida uu iska yareynayo. Axmed Shide ayuu ku celiyey dhowaan mar kale inuu noqdo wasiirka maaliyadda. Aadan Faarax, madaxa xarunta dhexe ee xisbiga dalka ee Etoobiya haya ee EPP ama Barwaaqo, ayaa isaguna markaasi loo dhiibay. Waxaana loo arkaa Abiy in Soomaalida uu gacan bidxeeyey marka la eego xilalkii muhiimka ahaa ee wasiirada oo uu aada ugu yareeyey, islamarkaana qoomiyadaha kale ee dalka kuwooda ugu waaweyn oo Soomaalidu ay ka mid tahay intuu ka tegay uu kuwo gaar ah soo qortay, taasi oo keentay in xaaladdu ay noqoto mid marba marka ka dambeysa ay u muuqato in ay kasii dari karto xagga nidaamka awood qaybsigana aan lagu wada qanacsaneyn. Taalibaanna warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in wadahadal toos ah ay la galayso Mareykanka. Saraakiil sarsare oo Mareykan ah ayaa wadahadal toos ah la yeelanaya Sabtida maanta ahaydna bilowday wakiilada Taalibaan ee haya talada dalka Afghanistan ee markii ugu horreysay tan iyo markii Mareykanka uu isaga baxay dalkaas xukuumadda Washington ay usoo jeesatay wadahadalada. Saraakiil ka tirsan waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegay in wafdi Mareykan ah ay Sabtida iyo Axadda beri ahba kulamo la qaadan doonaan magaalada Dooxana kula kulmi doonaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Afghanistan ee haatan Taalibaaniyiintu ay ka wakiil ka yihiin.
Wakaaladda wararka ee Reuters oo markii hore warisay wadahadalladan ayaa sheegtay in wafdiga Mareykanka ay ka mid noqon doonaan saraakiil ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee hay-adda USAID iyo bahda sirdoonka ee Mareykanka. Suheyl Shaheen oo ah sarkaal sare oo ka tirsan Taalibaan ayaa VOA da u xaqiijiyey in hogaamiyayaashooda ay Mareykanka Dooxa kula kulmi doonaan Sabtida iyo Axadda. Lama oga Mareykanka iyo siyaasadda cusub ee uu kula macaamili doono kooxdan, laakiin waxaa muuqanaysa in haatan ay aad iyo aad dadka isha ugu hayaan waxa iska bedeli doona guud ahaanba xaaladda dalkaasi. Waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.